Beel ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa shir ay ku taageerayeen doorashada qof iyo cod waxa ay ku qabteen magaalada Boosaaso. Shirka oo ka dhacay beerta Rays ee Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay haweenka, dhalinyarada, nabadoonada iyo waxgaradka beesha, waxaana ay isku raaceen inay taageersan yihiin doorashada qof iyo cod ee maamulka Puntland.
Warka Maxamuud Saleebaan oo ay leeyihiin saddex qofaa leh, saddex qof idiinma ogolin, waxa weeye waxaanu ogol lahay qof iyo cod in lagu kala baxo. Ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Denina aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad ha noolaadaan leeyahay. Caawa saan bii joogaa, xale wuxuu jooga Nairobi, aad buu uga hadlay jaaliyadda markuu shirinayey, telefishinkan ka arkayay. Wuxuu yidhi saddex xisbi baa ka jira, sagaal xisbi baa jira. Aniga wuxuu yidhi waa laygaga adkaaday doorashadii ka haddaan ahay. Aad baan ugu mahad celinayaa si gobeed. Hadeerna wuxuu yidhi ninka soo baxan taageeraya. Waa arrin wanaagsan, waa nin doctor ah. Odayaashii hore oo Cabdullaahi Yuusuf raxmakallaahi uu ugu horreeyey way doonayeen, iyo Cadde Muuse iyo kullu in ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo, laakiin waktiga adkaaday way suurtoobi weyday. Nasiibkiis waxa yeeshay ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Aad baan ugu hambalyeynayaa dadka soo qabanqaabiyana, sharaf weyn baan u jeedinayaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland waxaan u sheegayaa haddaanu siwaaqroonnahay inay naga go'an tahay qof iyo cod in lagu kala baxo, inaanuna idinka badannahay.
Oo sidii aynu Puntland ku aragnay oo kale qabali ah oo bilaa ah oo sidii loo sheegay 5-taa sano, 6-daa sano oo doonaya inay mar kasta ay isu bedelaaniin oo qaab ah yacni shacabka Soomaalida us raalle ku ahayn ay ku dhaqaaniin. Wax yar haddaan brief yarani siiyo, generaalka Maxamed Siyaad Barre xukuumaddiisii marna waxbaan ku baranayna, marna waa la shaqaysanayna. Dowladdaas waxay ahayd dowlad dadka Soomaaliyeed ay waxna ku barteen, ka ganacsadeen, ka noolaadeen. Waxaad dareemaysaa nin haddeer marka wax laga sheekaynaya waxa laga xilligii dowladdu jidhay kuwa cilaaqayay baa le, xilligii dowladdu jidhay wax ka dambeeya male, baaba meel cidlaa lagu soo dhacay. Kadibna waxaa abuurmay nimo qabqablayaal la yidhaahdo oo xukunkii dalka la wareegay oo dadkii isku diray oo nin waliba isbaaro samaystay gaara. Isbaaradaa gaarka ay samaysteen waxay u samaysanayeen dadkii bay isku direen oo qabaa'il isugu direen, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Dadka Soomaalida dhiiggooday daadiyeen nimankaas. Nimankaas Soomaaliya Ilaahay waa ka hor wareejiyay, waa cagtaa la mariyey, baaba qabqable waa u dhammaatay. Rag baa hadda waxay rabaan sidii qabqablihii inay dadka Soomaaliyeed dib ugu soo celiyaaniin, waayo ninka diidaya in cod wax lagu qaato oo bareer sanduuq halkaa la dhigto diidayay wuxuu rabaa sidii qabqablihii oo kale inuu dadka u maamulo. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed aragtidaa qaldan oo aan faasidka oo aan soconayn inay ka hor yimaadaan oo taageeraan qof iyo cod.
Doorasho tii lagu ballamay oo aan xaqa u lahayn baanu doonaynaa, mid kalena laku maamuli maayo. Beesha Siwaaqroon saad adduunka ka yaqaan waa beel daafaha dunidoo dhan degan, gaar ahaan gobollada Bari iyo Gardafu iyo Sanaag xooggoodu degan yahay. Waxay go'aan bay soo gudbinayaan caaway miday doonayaan. Go'aankooda gaarkaay waa inay yidhaahdaan doorashada aan qayb ka noqonaynaay waa doorasho loo simaya. Waxay doonayaan barnaamij qof iyo coda oo xalaal ah oo ah dadweynaha in talada lagu soo celiyo. Haddii halkan qabiil halkan maanta taagan yahay, runtii waxaa keenay in qabiilka sidaa loogu dhawaaqo. Barnaamijkii baa jeeb galay, si looga soo saarana waa adkaatay. Sidaa darteed in qabiil qabiil loo shiro, kadibna qabaa'ilka laysu keeno, kadibna maaragtay laga soo saaro, taasaa keentay. Waxaynu sugaynaa hadda bulshada gobolka Bari oo qabaa'ilka isu yimi oo sidaan u wada shira ayaanu sugaynaa mar dhow. Waxaanu sugaynaa sagaalka gobol dadka reer Puntland oo isu yimi oo sidaan iyaguna codkooda u mideeya. Intaasaynu inaguna go'aankan doorashada dowladnimada aan ka qaybgelaynay waa qof iyo cod. Qof waliba oo halkaan fadhiya oo bulshada, hadduu ganacsado yahay, siyaasi yahay, gabar yahay, wiil yahay, nabadoon yahay, doorashada dadweyne door buu ku leeyahay.
Degmada Boosaaso hal xubin ka helaan, laakiin way sabureen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin abwaanoo gabyaya ayaa wuxuu yidhi, ninkii nabad ku daa'ima marbaa doqon la moodaa. Qofku hadduu nabadda ka shaqeeyo, hadduu ka shaqeeyo bulshada walaalihiisa ay degaan iyo Wax walba wadaagaan horumarkooda. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in la isweydiiyo, la yidhaahdo muxuu xaqiisa u dhacsan waayey. Soomaali dhibaatada waxa u keenay waxa weeye in la isu saburi waayo, inuu qof walbii ku xisaabtamo oo yidhaahdo kelmaddii ahayd qaniyo qaniya kaa fujisa. Laakiin waxaan dhihi karaa bulshadan waxay u dhabar adeegtay ama ku caanbaxday, ku sifowday inay dul qaadato. Waxaan leeyahay, waxay yidhaahdaan nin qof ama nin kula mida hadduu ku yidhaahdo madaxaan kaa goynayaa, haddaad tidhaahdo igama goyn kadho, ma sinidin. Laakiin haddaad tidhaahdo madaxa igama goyn kadho, weliba anaa adiga madaxa kaa goynaya, waa siman tihiin. Laakiin haddaad ku aamustoo tidhaahdo aniga madaxa igama goyn kadho, ma simanidin, sababtoo madaxa lagu gorgortamayaa waa adiga madaxaaga. Bulshadan waa og tihiin, reer Puntlandna way og yihiin. Waxaa la yidhahdaa qofka bini aadanka ah meelaha ugu muhiimsan oo innagu aan aragno waxaa ka mid a indhaha, dhagaha, isku soo duuduuboo madaxa carabku ku yaal, intaasoo xubnood ku yaalliin. Laakiin waxaa la yidhahdaa waxaa ka muhiimsan qaarka dambe, maxaa yeelay qofku hadduu indhabeelo wuu noolaan karaa, oo hadduu carab beelo wuu noolaan karaa, oo hadduu dhagabeelo wuu noolaan karaa.
Caddaysan karta beel mowqafkeeda, caddaysan karta beel rabitaankeeda ka run sheegtay. Qabiil kale oo ka soo hor istaaga waxaanu leenahay waa qabiilkii dee danaha gaarkaa lahaa. Maanta inagoo go-aankeenaas aynu isugu nimi, isagoo aan berri leyna ka kala furfurin, ma aynu taageeri doonno hal xisbi. Xisbiga Danay baanu u hadlaynaa, annaga nagama aha haddaan beelweynta nahay isu nimi, laakiin waa xisbigii aanu aragno inuu danaha dalka iyo dadka wado kaanu berri rabno inaanu codkayga siino. Codkayagu shalay hadduu ahaanayay mid dhul u dhacaya, maanta wuxuu noqonayaa mid ciddaanu rabno siinayno. Maanta wuxuu noqonayaa mid gobolladayada wax lagaga qabanayo. Xaqiiqatan labada xildhibaan halkan taga magacuyaal bay noogu joogaan, wax ay noo qabtaan ma jirto. Kan Soomaaliya ugu weynaabaa wuxuu yidhi waa dhagax dhigay, muxuu ka qabtay? Waxba kama qaban. Dekeda Garicad waxaan is leeyahay dekeda xigta ee la dhisi doonaa waa Calowla, laakiin waa haddaa isku tashataan, waa haddaa ka run sheegtaan. Dekeda xigta oo Soomaaliya laga dayaabi doono ama Soomaaliyaba ka yaabin doonto waa Calowla xaqiiqatan.
Maraykan iyo dowlado shisheeye bay keenayaan inoo wadaanin. Waxaaba la yaababa dadkii waddankii joogay wahanka haya. Marka saasaan ku dhignay. Waxa weeye hayaan dheer baa jira, horaa loo soconayaa. Habartii Xamarkee waagii heesaysay oo ahayd Carta waxay tidhi: "Hargeysa naq baa ka da'ay, dabbaa Xamar iiga baxay, hilaaci baa niqiqda guray." Dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa, qof iyo cod baa loo socdaa, ciddii diidana loo joojin maayo.
Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, Boosaaso.